Wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Geele Abuubakar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Somaliland. Wafdigaasi ayaa ka koobnaa laba wasiir: wasiirka horumarinta maalgashiga dalka Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud, iyo wasiirka beeraha dalka Somaliland, Axmed Muumin Seed. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wakaaladda mideynta adeegyada maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Mahdi Dharaar, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed. Kulankaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo kaxeeyey xafiiska mideynta waaxyaha maalgashiga, halkaasi oo uu agaasimaha guud sharaxaad uga bixiyey wafdigaasi. Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka horumarinta iyo maalgashiga dalka Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud.
Maanta waxaan la kulanay oo nagu qaabilay xafiiskiisa oo ku dhex yaala wasaara, muxuu ahaa, ku dhex yaala madaxtooyada, wasiir Cali Geele oo ah wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo soo dhaweynta fiican uu noo sameeyey iyo sharaxaadda iyo waxaasoo dhan uu noo sameeyey wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga dowladda Jabuuti aan walaalalka nahay, aan jaarka nahay, wax badan naga dhexeeyaan. Runtii waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Mahdi Diraar oo ah agaasimaha guud ee hay-adda maalgashiga Jabuuti, oo runtii na siiyey sharax dheer iyo qawaaniintooda iyo siyaasadahooda maalgashiga oo wax badan. Iyo halkan aan joogno imika oo ah hoolka weyn iyo sartan loo dhisay one stop shopka, amba inuu qofku maalgashigii meel qura ka dukaamaysan karo, oo ah muxuu ahaa inuu kombanigii ka diiwaangelishan karo, bankigii ka furan karo, hadduu dhul u baahan yahay dhulkii ka heli karo, oo runtii Jabuuti doing businesska ay meel sare imika kaga jirta. Runtii arrintaa waan ugu hambalyeynaynaa, anuguna taasoo kalean hiigsanaynaa. Runtii wasiirka iyo agaasimaha guudba waxaan isla garanay runtii in ay halkaa noogu yimaadaan iyo carwo oo ka samaystaan, aan kusoo casuuno ganacsatada Somaliland si halkan u maalgashadaan. Runtii waxaa kaloon halkan ku heshiinay runtii in aan shaqaalahayga qaar ka mid a aanu halkan usoo diri karno, ay ka baran karaan bal siduu dukaamaysiga midka quri ama one stop shopka siduu shaqeeyo. Runtii aad iyo aad ayaan dowladda Jabuuti ugu mahadnaqaynaa iyo wasiiradeeda soo dhaweynta walaaltinimadu iyo kalkacalnimadu ka muuqda runtii.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wakaaladda mideynta adeegyada maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Mahdi Dharaar.
Maanta waxaa anaga sharaf weyn noo ah inaan qaabilno oon la xaajoonno oo wasiirka maalgashiga ee wadanka walaalka iyo jaarka baan nahay Somaliland. Markaana uu la kulmay wasiirka dabadeeto, waxa aan galnay howl, maxaan ku dhahay, farsamo oon isweydaarsanay, aqoon weydaarsi, siyaabaha Jabuuti maalgashiga loo dardargeliyo, siyaasadaha maalgashiga noo yaala, istaraatiijiyada maalgashiga noo yaala iyo siyaabaha markaasi guud ahaan loo hadlo loo horumarin lahaa baayac mushtarka iyo maalgashiga wadanka. One stop shop meesha afka qaalad lagu yidhaahna waan hadda waan joognaa, oo ah meeluu qofka dhaqdhaqaalaha dhaqaale uu adeega u baahan yahay oo dhanba meel keliya ka wada helayo, ha noqoto shirkadiisa diiwaangelinteeda, ha noqoto dhul hadduu u baahan yahay, ha noqoto xataa kooraan biyihii iyo telecommunicationka wuxuu u baahnaa, xataa siduu wasiirku carab ku dhifta hadda account openingii banka hadduu doono, waxla wuxuu adeeg qofku u baahnaa inuu maalgashi amba ganacsi sameeyo wuxuu u baahnaan karaa oo dhan baa meel keliya laisku keenay under the same roof. Waxaas baa looga bixay one stop shop. Qofku meel keliya ayuu ka dukaameysanayaa.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.